Mana dhicin inaanu shaqaalahayga inaan aabbo u ahaaday iyo waalidoo ku koriyey shaqada mooyaane inaan qof qura iskaga hor nimaadno shaqadaasi. Canaana way iska jiri jireenoo dee shaqadaale, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay.
Wuxuu ahaa agaasimaha keliya ee qof kasta magaciisa oo afran sheega agaasimayaasha guud.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee guddida tacliinta sare ee Somaliland. Munaasabadda xil wareejintan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee guddida tacliinta sare ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Runtii waxaanu yeelaynaa sharaf uu kaga tegey Muriid, Ibraahimna uu kaga tegaya, waana ka nasiib badan yahay Ibraahim Muriid. Sababta waxa weeye, waktigii Muriid agaasimayaasha guud dee waxaa la odhan jiray waa ducun baa la fari jiray, laakiin maanta dee ducadii waxbaa u raaca Ibraahim iyo colkiisa oo waxa weeye waa si idinku sii dayn mayne, waxna waa idin laaban yihiin.
Labada agaasime isbedelaya, agaasime Ibraahim Aamin Gadiid oo nin ii waalida laakiin aanu saaxiib dhow ahayn, in badan wada shaqaynaynay, qaranka wax fara badan usoo qabtay, intuu qaranka Somaliland jirayba soo shaqaynayey, wanaagga aa ku tilmaanteen aad baan ugu ogahay.
Waxaan leenahay soo dhawaada oo aan ku soo dhaweynayno agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, insha Allah.
Xilkuna waa meertadaasoo ninba meelunbuu gaadhsiiyaa. Shalay waxaa joogay Master Muriid oo meel wanaagsan soo gaadhsiiyo, sharaf ilaa iyo imika la hadal hayo, ma garanaysaa, kaga tegey. Ibraahim Amiinna run ahaantii maanta waa kaa isna dee ka tegayo, isna meel buu soo gaadhsiiyaa aan la ilaabi karin oon la hilmaami karin.
Ibraahim Aamin Gadiid wuxuu ahaa odaygii agaasimayaasha guud, wuxuu ahaa maskaxdii wareejin jirtay ama talooyinka badanna siin jiray markaanu arrimaha technicalka ah ay wax nagaga soo istaagaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka fogaanin bahdii technicalka ay agaasimayaasha guud yihiin reserve-ka qaranka ee usii shaqaynaya muddooyinka soo socda.
Ibraahim Aamin Gadiid waxaynu uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay ee laga marakacay, annaguna aanu markhaati ka nahay. Keliya mu ahayn agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare, wuxuu ka mid ahaa mustambeedka agaasimayaasha guud.
Sidaa Deeqa iyo agaasimayaasha guuda kalaba sheegeen, wuxuu lafdhabarka ahaa agaasimayaasha guud qaranka, oday buu noo ahaa. Waa ku faraxsanay wada shaqayntiisa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu la shaqeyno oo sidii aanu horeba u wada joogno wada joogno.
Agaasimihii horena waan u ducaynaynaa, agaasimaha horena dambana waan soo dhaweynaynaa.
Wuxuu ahaa agaasimaha keliya ee qof kasta magaciisa oo afran sheega agaasimayaasha guud. Marka waxaan ku leenahay agaasime guud, adigoon meel naga tegaynin, adigoon naga fogaanaynin, Ilaahay waxaad soo qabatayna jasaageeda ha ku siiyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha dalka.
Soo dhowow baan leenahay, sidaan Ibraahim ula shaqaynaynay een guddoomiyaha iyo guddida kaleba ula shaqaynaynay baan kula shaqaynaynaa.
Ilyaasna waxaan leeyahay xilka waa kugu ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturo. Waa xil qaran, waa xil muhiimadiisa leh. Tacliinta sarena waa meel isha lagu hayo runtii oo Somaliland oo dhan soo eegayso, la leeyahay maxay jaamacaadku soo saari doonaan.
Season doorasho ayaa la galay iyo marxalada siyaasiya. Markaa waxaan isleeyahay Ibraahim Aamin odaynimadiisii dhinaca siyaasadda ayaa loo baahday, oo oday dhaqan yaqaana, dad yaqaana, deegaan yaqaana, siyaasadda u fara dhudhuubnaayo in badan kusoo jiray. Marka halkan commissionkan oo commission farsamo ah xilligan loogama baahnee, meel siyaasadeed baa looga baahan yahay. Marka waxaana isleeyahay xaggaasaa loo gudbay.
Waxaanu kusoo dhaweynaa walaalkeen Ilyaasna shaqadaa hore u socotay inuu qeybtiisa ka noqdo in dhaqanka Somaliland oo u baahan contextual culture, qof dadka dhaqankiisa iyo nidaamka bulshada u nooleyd fahamsan. Waxaan rajaynayaa maadaama jaamacad joogtay inaad Ibraahim noola mid noqonayso.
I take this opportunity to welcome the new incoming director, Mr. Elias. We promise that we believe the office you are taking up Has a lot of roles and responsibilities, and we are sure you will execute all of them.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi iyaguna hadal ka qaatay agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee guddida tacliinta sare ee Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Maalintii xilka aan la wareegayay 2 sano iyo 8 bilood ka hor, halkan waxaan ka ballan qaaday guddoomiye Saleebaan inaan wiilkiisa noqon doono, dhalinyarta halkaa fadhidana aan aabbahood noqon doono. Waana ku dhammaystay runtii inaan Saleebaan wiilkiisa ahaado, dhalinyartaana aabbahood ahaado. Waan ku dhammaystay. Ma dhicin 2 sano iyo 8-daa bilood inaanu Saleebaan kelmad isweydiino oo aanu iskaga hor nimaadno shaqo. Mana dhicin inaanu shaqaalahayga inaan aabbo u ahaado iyo waalidoo ku koriyo shaqada mooyaane inaan qof qura iskaga hor nimaadno shaqadaasi.
Dhalinyarta wixii aan ka xumeeyaay dee hadhowta wixii loo soo dedegi maayo. Marka Ilaahayna inaan ugu asturo. Mas-uuliyad baynu qaadnay. Mas-uuliyadda aynu qaadnay waxa weeyaan dee waa taa maanta inaad ka sheekeynayseen. Miduunbaa markaa bahda waxbarashada odhan lahaa, waxaan odhan lahaa in bal horta aan wada shaqeyno, in waxbarashada quality ay ka wada shaqeyno. Dee dhulkaa aan joognay ka wada shaqeyn jirnay waa kuwa hogaamiyaasha soo saaray. Haddii waxbarashada hagaajin weyno, hogaamiyaashaan soo saarnay dee nooc kale noqonaya.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.